Faa'iidooyinka laga helo biyaha la cabo subaxii hore. Cabidda biyaha waqtigii hore ee subaxii waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad. Dhammaan organiska jirka waxa ay u baahan yihiin biyo si ay u qabsadaan shaqooyinka saxda ah. Haddaba qaar ka mid ah faa'iidooyinka laga helo cabidda biyaha waqtigii hore ee subaxii ayaan idiin soo gudbinayaa, waana ilaa iyo 10 faa'iidooyin. 1, waxay nadiifinayaan mindhiciraha. Kadib jirka waxa ay awood u yeelanayaan in si fudud saxarada ay iskaga saarto. 2, jirka ayay ka saarayaan sunta. 3, markaad cabtid biyaha subaxii hore, waxaad waqti hore dareemaysaa gaajo, waxaadna awood u yeelanaysaa in aad quraacatid. 4, biyaha waxa ay kordhinayaan dhiigga. Hadduu kugu yaryahay, cab biyo badan subaxii hore. 5, waxay ka hortagayaan madax xanuunka. 6, waxa ay fududeynayaan biyaha in jirka si fudud ku burburiyaan cuntada. 7, waxay yareynayaan culayska jirka. 8, waxay qurux iyo weliba dhaldhalaal ay ka dhigayaan maqaarka jirka. 9, waxa ay kordhinayaan tamarta. 10, cabidda biyaha waxa ay xoojinayaan difaaca jirka. Biyaha aad ayay muhiim ugu yihiin jirka, waxayna ka qayb qaadanayaan isku dheelitirka ee fluidiska jirkeena ku jira.